Cagta ee Manchester United ayaa shaqada ka ceyrisay tababare Jose Mourinho kadib markii xilli ciyaareedkan uu ku bilowday qaab ciyaareed aan soo jiidasho lahayn. Maamulka sare ee Manchester United oo marar badan isku dayay inay go'aan ka qaataan tababaraha reer Portugal, inkastoo ay ka gaabsanayeen kadib heshiis uu dhowaan u kordhiyey kooxda, ayaa ugu dambeyn u dulqaadan waayay bandhigga ay gashay kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Warbixin ay soo saareen kooxda Manchester United ayaa lagu sheegay: Man United ayaa si rasmi u xaqiijinaysa in tababare Jose Mourinho uu ka tagay kooxda kadib saameynta uu yeeshay sanadkan. Kooxda waxay jeclaan lahayd inay u mahadceliso Jose Mourinho shaqada uu qabtay muddada uu joogay Manchester United, waxayna u rajeynaysaa guul mustaqbalka soo socda. Marka la fiiriyo chapterka cusub ee tababarahan, waxay kooxda magacaabi doontaa ilaa iyo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, sababtoo ah waxaa kooxda sii hogaamin doona tababare kumeel gaara. Sidaa darteeda, tababare Jose Mourinho ayaa hadda ka mid noqday tababarayaasha aan shaqada haynin marka la fiiriyo sanadihii ugu dambeeyay, isagoo xitaa awoodi waayay in hal sano uu dhammaysto koox uu Mourinho hogaaminayay. Shalay waxay ku beegnayd 2 sano ka hor markii laga soo buriyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib guuldarro uu kala kulmay kooxda Liverpool markii ugu dambeysay uu Chelsea kasoo tagayay. Mar kale toddobaadkan bilowgiisa wuxuu guuldarro kala kulmay isla Liverpool, taasoo ka dhigan inay isxigaan maalmihiisa guuldarooyinka Liverpool iyo shaqo ka ceyrintiisa. Mourinho ayaa hadda rajeynaya inuu kasii fikiro qorshihiisa tababarnimo. Wararka qaar waxa ay sheegayeen inuu rajeynayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Milan, balse Manchester United ayaa laga dhowr sugi doonaa tababaraheeda sida kumeel gaarka ah ay kooxda ugu dhiibi doonaan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan.